Saxaafadda ugu afka dheer dalkaasi Maraykanka ayaa kashaftay khiyaano weyn oo uu Maxamed bin Salmaan la damacsan yahay Iiraan. Waxaana sidoo kale barnaamijkan ku dhiraandhirin doonaa caqli xumada dalalka Khaliijka oo weli hal arrin garan la. Dalalka Khaliijka ayay dhibaato weyn oo dhaqaale iyo mid ammaan ka soo wajahday dagaalka dulmiga ah ee lagu qaaday dalka Iiraan. Tusaale, Imaaraadka Carabta oo qura waxaa iminka ka xiran dekada Jabal Cali ee magaalada Dubai oo ah tan ugu ballaaran guud ahaanba Bariga Dhexe, halka garoon ha joogta xitaa diyaaradihii Carbeed ee cuslaa ee fadhiisan jiray Dooxa, Dubai iyo dalalka kale dibadda loo qaxiyey. Balse intaynan sheekada ku talax tegin, qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu dib usoo laabana ee 2024-kii in ka badan 92 qof ayaa ka degay magaalada Dubai, kuwaasoo ka dukaamaystay carwooyinka waaweyn ee magaalada ku yaala, kana cunteeyey makhaayadaha casriga ah ee halkaa laga dhisaalay. Balse Imaaraadku dagaalkan muddada bisha ah socda wuxuu durba ku khasaaray lacag ka badan 120 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dalalka kale ee Khaliijkuna sidoo kale, mid kasta wuxuu faraqa ku haystaa in dhibaato ugu filan. Qatar gaaskeedii inta la duqeeyey ayaa offline laga dhigay. Sacuudigu waxoogaa yacyacood ah ayuu Yanbac iyo Badda Cas ka dhoofiyaa. Kuwait iyo Baxrayn xaalkooda badda yeelkeeda saasoo ay tahay, waxaa lala ayahay hal dal oo Khaliiji ah oo farta ku fiiqa Maraykanka iyo Israa'iil oo sabab u ah silacan ay marayaan, marka laga reebo in qaarkood ay soo saaraan bayaano u muuqda mid ay ku dhaliilayaan Iiraan. Bale qaarkood baa hoosta ka qalqaalinayay in Iiraan la weeraro, iyagoo aan ka fikirin fashilka ay taasi iyaga u keeni karto. Sidaa darteed waxay haatan marti u yihiin colaad aan iyaga waxba laga weydiinin, balse si xun u wiiqday dhaqaalahoodii iyo halkii shay ee ay dunida ka iibinayeen oo ahaa xasilooni. Dalalka Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa Axaddii ku shiray magaalada Islaamabad si dagaalkan xal loogu helo. Waxaana kulanka 2 maalmoodka ah hogaaminayay wasiir dibadeedka Bakistan Moxamed Ishaaq Daar oo sheegay inay Bakistan diyaar u tahay dhexdhexaadinta labada dhinac. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Qatar, Cumaan, Ingiriiska, Kuwait iyo wixii lamid ah ayaa iyana ku baryootamaya in dagaalka xal loo helo. Balse marka laga yimaado Israa'iil oo iyadu aan wax nabad ah iyo fayaqabka dhaqaalaha gobolka iyo kan dunida wax dan ah ka lahayn, doonaysana in dagaalku sii socdo, waxaa sidoo kale arrintaa hoosta ka riixaya Sacuudiga oo sidoo kale ku jira, sida aanu soo sheegnay, dalalka wadaxaajoodka qalqaalinaya. Warqaadka afka dheer ee New York Times ayaana kashifay in Maxamed bin Salmaan uu Maraykanka ka baryayo in dagaalka lasii wado oo aan la joojin, isagoo ku tilmaamay fursad naadir ah oo dib loogu qaabayn karo gobolka Bariga Dhexe. Balyaabka eega oo sawta haatanba dib loo qaabeeyey oo Carabtii Khaliijka oo uu dalkiisa ku jiro sacabooleyda laga dhigay. Aragtida Sacuudiga ayaana la sheegay inay daaran tahay iyaga oo ay ka dhaadhacsan tahay in haddii uu haatan dagaalku dhammaado oo uu Maraykanku xaafadiisa iska aado, ay marti u noqon doonaan Iiraan oo markaa noqonaysa diiqa cusub ee gobolka kasoo daahiray, xilli ay Iiraan weliba ku doodayso in hadda kadib khidmad laga siiyo Marinka Hormuus oo uu maro shidaalka dalal uu Sacuudiguna ka mid yahay. Inta oo qurana kuma eke e, New York Times wuxuu xitaa kashifay in Maxamed bin Salmaan uu yahay qofka Maraykanka usoo jeediyey inay duqeeyaan kaabayaasha tamarta Iiraan, si buu yidhi loo daciifiyo, taasoo iyana keentay in Iiraan ay markeeda duqeyso gaaskii iyo shidaalkii dalalka Khaliijka oo uu dabcan Sacuudiguna ku jiro. Waa tii la yidhi xaasid naftiisa unbuu xaasid ku yahay ee ogoobay Sacuudigu xitaa biyo dabiici ah oo uu cabo ma haysto, oo isaga dhanba waxaa ku filan in laga qarxiyo warshadaha uu biyaha badda ku xareedeeyo. Dhegaystow, haddii ay intaasi kula tahay caaqnimadii ugu weynayd, bal jumladanna nala eeg. Maxamed bin Salmaan wuxuu imika u ololeynayaa in weerar dhulka ah lagu qaado Iiraan. Yacni taasi keeni maysa oo qura inuu gobolku sii basbeele ah, waxay sidoo kale dhalin doontaa inuu dagaalku sii daba dheeraado. Waxay arrintani sidoo kale Sacuudiga ka hor keenaysa Iiraan oo durba dareensan caqligan foorara ee ludda iyo laftaba jecel ee Maxamed bin Salmaan. Waayo hore ayaa sidoo kale loo dusiyey in MBS uu Trump ku qalqaaliyey weerarka Iiraan ka hor intaanba la qaadin. Waxaa sidoo kale arrintan Sacuudiga durba ku diidan dadka Maraykanka oo qaati ka jooga in dalkoodu uu u dagaalamo dalal kale, xitaa Israel. Dalalka Khaliijkuse waxa ay weli turxaan bixin la'yihiin inay fadhiyaan makhaayad la yidhaahdo Baar Nabsi oo bilaa menu ah, balse keliya laga waraabin doono wixii abaal ahaa oo ay horey u shaqaysteen oo qura. Waayo waxay Maraykanka iyo Israa'iil muddo kala shaqaynayeen in mid mid looga takhaluso dalalka Carbeed ee gobolka ee maanta usoo gurman lahaa. Waxayse weli garan la'yihiin in Maraykanku aanu wax dan ah ka lahayn, haddiiba uu qof caawinayana uu Israa'iil u shaqeeyo, si kasta oo iyagu kabihiisa u leefaan. Tan kale oo kasii daranina waa in dalalka Khaliijku ay u muuqdaan kuwo amaba aan caqli iyo damiir ay ku gartaan lahayn, ama cabsi iyo rakaato lagu haysto ay ka duwayso inay ka hadlaan in cidda dagaalkan oo idil gelisay ay tahay Israa'iil, balse Iiraan ay keliya isdifaaciso, islamarkaana ay samaynayso wax kasta oo ay ku taaqtaaqi karto qaran ahaan.
Hayeeshe madaxda Khaliijka oo dhanka kale u badan ee dadood laga dhal, maadaama ay iyagu uun isguursanayeen tan iyo jiilkii sideedaad, ayaa dabcan lagu xantaa caqli lixsaacnimo aada u gaamurtay. Marka xaalkoodu sidaa uma sii qoto dheera. Warqaadka Wall Street Journal ayaa isna kashifay waali kale, waxaanu qoray in dalalka Khaliijku ay haatan u wada cariisan yihiin Iiraan. Xusuuso, doqontu waxay leedahay 10 indhood, 9 waxay ku egtaa walaalkeed. Waa sheekadii shabeelka ee yidhi ilmahaygii ari baa laaye. Waxaa weli dhicila inay ka shaqaysiyaan caqligooda ay xayrtu xigmadii ka qaaday oo ay fahmaan inaysan wax saameyn ah ku lahayn go'aamada Trump oo lagaga taliyo dhanka Talaabiib, tii ay tarilyanno ku maalgashadeen agabka ciidan ee Maraykanku soo saaro iyo suuqyadiisa tadha'ay ee saamiyada. Tusaale, Maraykanku markii uu qabtayaashii gobolka Khaliijka yaallay Israa'iil u qaaday, ayuu xitaa u soo raray kuwii uu ku ogaa Bariga Fog, Yurub iyo Bariga Dhow, halka aanay jirin cid Khaliijka ka difaacaysa Iiraan oo si gacmadays ah iskaga duqaynaysa. Yeelkeeda weli waa kuwaa diiri la. Maxamed Xaaji, Hadarsame TV.
Madaafiic qaraxda qudha looga jaraa, qaxyo dhimashaan lu qalqaalinaya, qafiyo kibir baa laisku qoonsanaya.